In moogo xisbiga Waddani ka tirsan marka uu ka tago meeyarnimada inuu gurigiisa ku dabsato. Waxaan leenahay xisbiga Waddani halkaa waxaa idinka baahan yahay inaa u dhug yeelataanoo ninkaasi aanu dibadda u bixin, waayo waxaa inagu filan oo keliyata xisbigaa Kulmiye dayeysani dee isagoo mooga inagu soo dhigo, musharax nagaga soo dhigun baaba inagu filan. Waxaan maanta anigu dalka ugu soo laabtay inaan ka shaqeeyo sidii aan deegaanka ula kulmi lahaa stakeholderska, siyaasiyiinta dalka ee dee ka go'aysa si doorashadan looga shaqeyn lahaa inay qabsoonto aan la kulmi lahaa. Maxamuud Xaasiyo nin siyaasi oo waqti dheer soo shaqaynayo, fursadahan yaqaana, dee nin xagtimo badan oo siyaasadeed dee ay ku yaalaan isaguna geyste Muuse Biixina dee halkan iska eeganayaan. Dee waxa weeyaan hadduu arkay inaanay kaalintiisii aanay maanta bannaanayn, in uu dee tiraahdo bal xisbiga un xaakinka ka dhigo. Haddii kursigan uu banneeyo, waxay fallaadh culus ku noqonaysaa. Dee ma noqon karo nin dibad jooga maalinta aynagna kaalinta uu dee ku lahaa bulshada. Waxay culays ku keeni doontaa xisbiga Waddan iyo xukuumadda.
Barbarkayga waxaa ku sugan musharax xildhibaan Axmed Cagjaron ku kulan madaarka Cigaal. Axmed, dalkaad ka maqnayd, imaanshiyahaaga wakhtigan muxuu ku aadan yahay?
Ku mahadnaqayaa kulanka kadiska aynu ku kulannay. Sidaa arkaysaan, dee anigu iminkaan dalka kusoo laabtay. Dalkana waa dalkaygii, waa dal aan deganahay, waa dal waalidkay degan yahay, waa dal walaalay degan yihiin, waa dal aan dee ka ganacsado oon ku noolahay, waa dal aan dee siyaasaddiisa iyo arrimihiisa bulshadaba aan qayb ka ahay. Marka imaatinkaygani wuxuu daaraya marka koowaad mid khaas oo anigu dee danihii khaaska ahaaya. Talabaadna waxa weeyaan inaan waxaanu imi wax sidaad la socotaba, anigu waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada la sugayo. Waxaa muuqata in doorashadii ay dib u dhac ku yimi oo aan maanta wakhtigii la qorsheeyey aanu ku qabsoomi doonin haddii Ilaha yidhaahdo. Taas la ajligeed waxaan maanta anigu dalka ugu soo laabtay inaan ka shaqeeyo sidii aan deegaanka ula kulmi lahaa stakeholderska, siyaasiyiinta dalka ee dee ka go'aysa si doorashadan looga shaqeyn lahaa inay qabsoonto aan la kulmi lahaa musharaxiinta potential candidateska danaynaya in doorashadani ay qabsoonto si ay fursad ugu helaan ka qayb noqoshada hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa iyadana qayba. Bahda saxaafadda oo iyadana aan doonaya inaan la kulmo oo iyagana dee si ay doorkooda ugu qaataan in aanay arrintani dee laga seexanin ee lagu soo celiyo waddadeedii doorashadu, aanay noqon mid intay khadka ka baxday la ilaaway.
Xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo, wakhtigan aad timi waxaad ku soo beegantay iyadoo doorashadii Somaliland dib ay u dhacday. Maxaad is leedahay doorashooyinka Somaliland dib ayaa u dhiga?
Doorashooyinka Somaliland intii dimuqraadiyadda Somaliland ay dib u bilaabatay ee nidaamka xisbiyada badan aynu qaadanay, waxa weeyaan waxaa ku jira gaabis iyo dhutis kolba ah inaan doorashooyinka wakhtigooda aanay ku qabsoomin, ayadoo doorashada qabsoomideedu ay tahay nidaam dastuuriya oo dastuurku waajibiyey in shantii sanaba mar la qabto. Marka waxa weeyaan gaabiskani waxa weeyaan mar walba iyadoo duruufuhu kala duwan yihiin, kan iminka yimi waa mid ku yimi aad mooddo in la qorsheeyey ee aanay ahayn mid iska yimi oo duruufi keentay. Waayo waxaad arkaysay xisbiyada mucaaridka ah oo aan diyaargaroobin ayaa waxay qorsheynayeen inaanay doorashadan qabsoomideedu aanay u noqon madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guul siyaasadeed oo doorashooyinku wakhtigooda ku qabto. Taas iyagoo ka shaqaynaya ayay waxay sameeyeen qodxo iyo isdabaka wareeg ay ugu talagaleen in doorashadu ay dib ugu dhacdo. Waxaana muuqata ujeeddada ugu dambaysa laga leeyahay ay tahay in doorashadan lagu gudbo doorashada golaha wakiil madaxtooyada ee mudaysan 2009-ka, taasoo laga leeyahay dana siyaasadeed baa keentay taas. Aniguna waxaan doonaya inaanay dee sida ay u qorsheeyeen aanay u dhicin, inaanu ka shaqayno, in xukuumadda kala shaqayno, daneeyaasha kala shaqayno, cid walba kala shaqayno in doorashooyinka lagu soo celiyo dariiqoodii, aanan lagala shaqaynin iyadoo dan shakhsi la eegayo, doorashadii aan wakhtigeedii laga leexinin. Marka waxaan rajaynaynaa in doorashadu ay wakhtigeedu kusoo, haddii wakhti farsamo unay durugto, hadday durugto, laakiin aanay dariiqa doorashada aan marnaba laga bixin. Xisaabta mucaaradka waa la fadhiisanaynaa, waa kala hadlaynaa, daneeyaasha waa la fadhiisanaynaa, xukuumadda waa la kulmaynaa, oo ilaa intay gaadho haddii madaxweynaha suurtagal noqoto waa la kulmaynaa si doorashooyinku ay u noqdaan mid ku dhaca wakhtiga loogu talagalay. Tan iminka maanta wakhtigeedu dhaafayana aanu ka shaqayno sidii wakhti kooban oo munaasiba aanay uga badanin.
Ma is leedahay 10kii bilood ee komishanku ay go'aamiyeen inay ku qabanayaan labada doorasho inay ku qaban karayaan?
Taasi waa ta warwarkeedu nahayo ee iminkana keentay weeye inaannu ka howlgalno. Waxa weeyaan siday noqonno markay doorashooyinku wakhtigoodu dhaafaan, inta badan muddo kordhinta waxaa iskale golaha guurtida. Inta badan waxaad aragtaa Jadwalka farsamo ay soo jeediyaan golaha guddiga doorashooyinku, golaha guurtida inta badan ma raacaan haddaan laga shaqeyn oo laga wada hadalo. Marka golaha guurtida ay tegayso, wax laysla ogyahay lagu wada tegin. Taas baa annagu imika gurmad u nahay. Ma doonayno inay 2 sano ku jiidaan. Haddii 2 sano lagu jiido doorashadan iminka maanta dib u dhacaysa, waxay noqonaysaa, waxay iyadana meesha ka saaraysaa oo ay caqabad ku noqonaysaa doorashada muddaysan ee madaxtooyada ee la qorshaysan 2029 inay dhacdo. Annagu markaa waxaan maanta aan doonaynaa inaanay doorashadani doorashada caqabad ku noqon, doorashadaana inay qabsoonto, inay doorashooyinku aanay isjiidhin, in nidaamka dimuqraadiga ee la qaatay mid walba wakhtigiisa ku qabsoomo. Nimanka xisaabtana waxaan leenahay, dalku maaha kursiga ugu sarreeya, uu ka ballaaray. Waxaynu u baahanay inaynu ku dhaqanno shuruucda, waxaynu u baahanay inaynu ixtiraamno waxa weeyaan isbeddelka siyaasadeed ee mar walba dhacaya ee looga dan leeyahay. Xikmadda ku jirta doorashooyinka waxa weeye in ay noqdaan mar walba shantii sanaba energy cusub oo nidaamka dimuqraadiyadda dalka lagu shubayo. Waxaa kaloo jira dad badan oo danaynaya oo energy u haya oo waqti u haya inay geliyaan dalkooda iyo dadkooda. Marka inaan dadkaasna aan lahan jibinin. Waxaa kaloo maanta jira musharaxiin fara badan oo dhiigbaxaya oo waxa weeyaan dee hore u bilaabay howlahoodii ololaha doorashada. Dee haddii wakhtigu ku sii dheeraado, wuxuun bay noqonaysaa in dadkaasina dhibaato badan ay ka soo gaadho. Marka waxaan doonaynaa oon gurmad u nahay inaan muddo kordhin aan ka badnayn inta farsamada ee la codsaday aanay dhicin oo aanay ka soo bixin golaha guurtida. Taasaanu ka howlgelaynaa.
Xukuumadda Waddani amba Wadajiriyo Waxqabad, deegaankaad ka soo jeedaa cod badan buu siiyey, waad dhistay. Ma is leedahay ilaa iyo hadda xukuumaddii aad dhistay ee tacabka aad gelisay, shaqada dalka iyo adeegyada ay bixiso xukuumaddii ama dowladnimadu si wacan ba u shaqaynaysaa?
Waa su'aal wanaagsan. Walow aan islahaa markaad fadhiisataa baad arrimaha ka hadli doontaa, haddana haddii halkan maanta ku kulannay, dee kelmad baan ku odhanayaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan idhahdo xukuumaddan xisbiga ka dhalatay Waddani, waxaan u baahannahay in horta marka hore fahanno xaaladdii dalka loogu dhiibay. Lamay mid ahayn xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiye ee Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, lamay mid ahayn xukuumadahaas. Dalkoo istaaran, xuduudihiisii ay sugan yihiin, waxa weeyaan nabadgelyadiisu sugan tahay, dhaqaaluhu uu kobacsan yahay ayaa dalka lagu wareejiyey. Xukuumaddani waxay dhaxashay dal dagaalla ka dhaceen, maxaabiiskooda lagu kala haysto, dhiig badana daatay, ciidamo beeleedya samaysmeen, waxa weeyaan amnigiiba aan khalkhal u galay ayay xukuumaddani la wareegtay. Xukuumaddani dhaqaalihii dalkoo burburay way la wareegtay. Dadkii oo laysu bahalageliyey oo iscaayayo, social media iska caayaya, dadkii Somaliland isjeclaa ayaa xukuumaddani la wareegtay. Xukuumaddani waxay ku guulaysatay iyadoo waxa weeyaan dulqaadka iyo hogaaminta madaxweynaha dee tusaale qaadanayo in ay horta hubka dhigis samayso oo qodob weyn oo dadku aanay dhaadanayn. In waxa kale ay ku guulaysatay ciidamadii madaniga ahaa ay hubka dhigis ku samaysay iyaduna. Waxaa kale ay ku guulaysatay inay ictiraaf ka keento oo 4 sanada raadinay. Waxay kale ku guulaysatay in miisaaniyaddii dabacday iyo dhaqaalihii dalka dib u soo kabto. Waxay kale ku guulaysatay in ciidanka dib u tira koobto oo waxa weeyaan tayadiisii qalabkiisaba kor u qaado. Marka xukuumaddu waxay ku mashquulshay waxyaabo waaweyn oo weliba aan leeyahay madaxweynuhu waxa uu qabtay waxyaabo waaweyn oo saamaxaya dalkan, u saamaxaya inuu hore u sii socdo. Way jiraan marka dee shaqa cid loo diro xukuumadda, golaha wasiiradu dee dadna waa shaqaynayaan, dadna waxa weeyaan waa yara gaabinayaan oo adduunyada qabyadu dee aanay ka dhammaanin. Marka waxa weeyaan madaxweynaha u sheegi mayno wuxuu qabanaya, laakiin waxaan leenahay dee haddii waxa weeyaan marka waqti la shaqeeyo, madaxweynuhu dadkiisa inuu dib u qiimeeyo, intii sida fiican u shaqaysana dee shaqada ay kusii jiraan oo la shaqeeyaan, intii dee la isleeyahay malaa waxay u baahan yihiin in la yara nasiina, iyadana dee waqti la siiyo, la nasiiyo, dadka kale fursad la siiyo. Waxaan isleeyahay xukuumadda waxqabadkeedu waxa uu ku eg yahay wax badan badan oo aynaan waxa weeyaan dee midhiya laba aynaan kusoo koobi karin ayay madaxweynaha u hirgalay.
Mooga waxa uu sheegay in marka muddaxileedkiisa sharciga la gaadho inuu kursiga bannaynayo. Reer Hargeysa way ogyihiin Maayir Mooga waxuu qabtay. Moogan waxa uu sheegay in sida sharcigu dhigayo uu ka tegayo, hal maalina aanu ku darsanahayn. Haddii Mooga kursiga uu banneeyo, uu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, yaad is leedahay wuu ku habboon yahay?
Waan la socdayoo dee waa ka arkay saxaafadda horena wuu ballan qaaday in asagoo doonaya in wakhtigii la doortay oo doonaya arrintan muddo kordhinaha inuu u noqdo dabar uu noqdo, uu doonayo inaanay noqonin wax dee la caadaystay. Waxaan jeclahay marka hore inaan wax ka idhaahdo meeyarka caasimadda Hargeysa. Marka laga soo bilaabay ilaa ololihiisii, ilaa waxa weeye markuu ku dhawaaqay, ilaa markii la doortay, codkii lagu doortay, waxaad moodaysaa inuu casharo waaweyn oo dhanka dimuqraadiyadda Somaliland inuu dhigayo. Taasi waxay keenaysaa marka inay inagu baahannahay inaynu fahanno oo aynu ka darisno casharadaa oo ninkaasi mar walba inoo soo bandhigayo. Tegistiisu waxaan anigu islahaa haddiiba uu yidhi maanta hadday qabsoomi weydo anigu waqtigeygan ku tegaya.
Xukuumaddana waxaan ka eegay inay gurmud ka gasho oo wax badan u qabtay markii hore, cod badan siisayna. Waxaan ka eegay in aad inta usoo banbaxdo ay mar labaad ka codsan lahayd inuu doorashada gaarsiiyo. Taasi may dhicin. Waxaynu arkaynaa inuu sii socdo, waynu sii ducaynaynaa maalinta ay gaadho wakhtigiisa, dee waxa weeyaan meel ka khayran uu tago. Laakiin marka keliya hateen odhanaya wax wey, haddii kursigan uu banneeyo, waxay fallaadh culus ku noqonaysaa. Dee ma noqon karo nin dibad jooga. Maalinta aynagna kaalinta uu dee ku lahaa bulshada waxay culays ku keeni doontaa xisbiga Waddan iyo xukuumadda. Waxaa si fudud aan doonaya inaan u tusaaleeyo: bini'aadmigu inta aad fikirayso, inta adigu fikirayso maahne, dee ninka kale ee xisbiga kalena dee waxa weeyaan asna waa fikiraya, waa kugu maqan yahay. Tusaale fiican waxaa ah markii Muuse Biixi uu hogaaminayay xisbiga Kulmiye iyo dalkaba, waxa uu xisbigii ka eriyey Maxamuud Xaashi, taas oo asaga uu sawirtay inaan kaalin u bannaanay aanu jirin. Taasi waxay samaysay in xisbiga Waddani, asagoo ka faa'iidaysanaya fursadda, inuu guddoomiyennimadii Xirsi Xaaji Cali ku wareejiyo, asaga musharaxiina uu ku haro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taasi waa tii sababtay inay xisbiga Kulmiye wax namar aanu fulinayna ku noqoto, jahwareerkii ka qaadayna furista ururada ee dhicistoodii sababtay uu isku qaaday. Marka ma doonayna inagoo casharkaa hore inoo garayna in moogo xisbiga Waddani ka tirsan marka uu ka tago meeyarnimada inuu gurigiisa ku dabsato. Waxaan leenahay xisbiga Waddani, halkaa waxaa idinka baahan yahay inaa u dhug yeelataanoo ninkaasi aanu dibadda u bixin, waayo waxaa inagu filan oo keliyata xisbigaa Kulmiye dayeysani dee isagoo mooga inagu soo dhigo, musharax nagaga soo dhigun baaba inagu filan. Dabeete dee markaa inaynu ambabernaa dee uma baahnin. Waxaa kaloo inagu filan oo keliyata Maxamuud Xaasi oo nin siyaasi oo waqti dheer soo shaqaynayo, fursadaha yaqaana, dee nin xagtimo badan oo siyaasadeed dee ay ku yaalaan asaguna geyste ah. Muuse Biixina dee halkan iska eeganayaan. Dee waxa weeyaan hadduu arkay inaanay kaalintiisii aanay maanta bannaanayn, in uu dee sidaadba xisbiga un xaakinka ka dhigo.
Markaa ma waxaad ka wadaa, musharax xildhibaan, in deegaanka aad ka soo jeeda haddii xisbiga Kulmiye musharax looga dhigo, in xisbiga Wadani ee hadda talada haya in halkaa deegaankaagu uu ka hadhi doono? Saasaad ka wadaa?
Sidaa ma wado. Deegaan ahaan waxaan u eegayaa ninkaasi kaalinta wax isbeddelka uu samayn kara baan eegaya haddii xisbi kale ka faa'iidaysto. Marka waxaan xisbigayga ugu baaqayaa iyo xukuumadda ugu baaqaya, ninka ayaan innaga laynooga faa'iidaysanayn in laynagu isticmaalo. Ninkaas waa inay inagu kugu guntannaa inuu xisbiga iyo sistamka ka mid ahaa. Nimanka aan waxba isla haynin in ay dee haddii arkaan inaanay maanta waxay ictiraafka kaga horta kula tartamaan aanay haynin, waxqabadka xukuumadda aanay haynin, dee inaanay fursad innagu aynu bixinay aanay noqonin in laynoo isticmaalo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin sida dee mar walba ugu heegantihiin inaad bulshada iyo dee isugu xidhaan.
Bal safarkaagii nooga hornay EVC caqabadda ku
EVC waa caqabad taagan oo qof kasta oo qurbajooga reer Somaliland oo dalkan dee waxa weeyaan dalkiisii ay tahay dhibaato ku ah. Xukuumaddan kuma eedeynayno, kuma dhaleecaynayno, way dhaxashay. Laakiin waxaanu doonayna xukuumaddani waxay ka dhaxashay xukuumaddii hore Kulmiye ka dhaxashay nidaamkan e-visa oo dhaxal wareejisay hawadii dalkani lahaa. Marka waxa weeyaan xukuumaddan waxa weeyaan keliya tanu ku garab istaagaynaa sidii ay u soo dhicin lahayd.
Bulshada ma u sheegi kartaa markaa wasiirka waqtigaa wareejiyey?
Dee arrintaas arrin qarsoon maaha, in xukuumaddii Kulmiye aheedo wadahadalladii Soomaaliya lala galay ayay dee ka dhalatay. Marka waxa weeyaan cid gaara ku beegsan mayne, Kulmiyay doorka u saaran tahay. Kulmiya arrintaas ay fadhidaa, xukuumaddan anoo ku dhaleecayn mayno xukuumaddan, laakiin waxaan leenahay dadaal ka muuji sidii arrintaas usoo dabargoleed. Anigoo aan jeclayn inaan isticmaalo e-visa ayaa dee waxay qasab noqotay ilaan dalkaygii inaan imaado, dee waxaa ku xidhnaatay inaan dee e-visa aan isticmaalo oo dee aan lacag ku bixiyo, oo dee nimankii aanu sahaynay ee dee reer koonfurka ahaa dee ayba dhaqaale ka sameeyaan ama dee isbaaraba noo dhigtaan, dee ay waddankii nagaga hor joogsanayaan. Xukuumadda waa kala shaqeynaa, ku dhaliili mayna, iyagana waxaan leenahay dadaalka kordhiya.